Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti, ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayo xogeeye ku-xigeenka sare ee IGAD, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Hogaamiyaha ayaa warbixin guud ka siiyey madaxda IGAD horumarka nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo. Madaxda IGAD ayaa dhankooda hogaamiyaha kala hadlay sidii Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, iyo doorka uu ururku ka qaadan karo xal u helidda arrimaha geeska. Hogaamiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqaynta iyo horumarka adeegyada bulshada, ka qayb qaadashada dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale nabad kuwada noolaanshaha derisyada. Kulanka ayaa waxaa ku wehelinayay hogaamiyaha xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo la taliyayaasha sare ee hogaamiyaha maamulkaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.